Khatarta Madaxweyne Donald Trump ee Soomaalida iyo gobolada ay ku dhaqan yihiin way sii siyaadaysaa. Gobolka Minnesota waxaa la geeyey tiradii ugu badneyd oo ciidamada gaarka ah, kuwa Homeland Security-ga iyo sidoo kaleeto kuwa isugu jira ICE ee halkaasi. Waxaa halkaasi ku sugan madaxa Homeland Security oo dowladda dhexe ee federaalka ee dalkan Mareykanka oo dhan haweeneyda madaxda uga ah oo la yiraahdo Kristi Noem. Waxa ay halkaasi u joogtaa dabcan howlgallada dowladda dhexe ee federaalka ee dalkan Mareykanka ay ka fulinayso gobolkaasi. Ujeedadu waa in labada magaalo ee waaweyn ee Minneapolis iyo sidoo kaleeto St Paul si gaara loo bartilmaameedsado xarumaha Soomaalidu ay ku leedahay halkaasi, baaritaanana lagu sameeya ayaa la yiri waxyaabaha isdabamarinta ah goobaha lagu tuhmayo in ay raad ku leeyihiin. Kaba soo tago, waxaa taasi ka cajiibsan keliya ma ahan in Minnesota haatan dhiilada aan ka filayno. Gobolka Ohio, magaalada Columbus, Soomaalida ugu badan ee labaad ee dalka Mareykanka ku dhaqan ayaa joogta halkaasi. Durbaba waxaa ayaguna ku baxay ciidamo tiro badan iyo dhinacyo dad ahoo kala gedisan oo baaritaano sameynaya. Youtuberadii naceebka uu ka muuqday ee gobolka Minnesota tegay ayaa Columbusna sidaasi si lamida tegay maanta. Bal aan usoo noqda Minnesota, haatan aan idin daawasiiyo kilibkan yarka ee sida cajiibka ah niman dhalinyaro ah oo Soomaali ah ay ula murmayaan kooxihii yimaaday goobahooda ganacsiga iyo sidii ay isaga dhiciyeen. Kala daawo.
I don't think you know me.
Yeah, I know you.
Okay, I'm Mahek.
No, I'm not gonna shake hands with you.
That's okay. That's fine.
You can record whatever you want.
Oh, I know. We're recording because I was assaulted.
Because I know you are just spreading a lot of bunch of BS.
What's the BS?
You're talking about Somalis. I've seen you so many times in Fox News.
I've spoken about the issue in Minnesota or Minneapolis in particular.
No, No, listen, listen, Listen.
I'm listening. I'm listening.
You are from India. You are not a white person.
I wasn't trying to pretend I was.
Listen, listen.
Sidaasi si lamid ah maamulka Trump, magaalada Minneapolis waxaa socday maanta qabqabashada dadka. Wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegayay markay dadkaasi codka ay ka duubayeen meeshaasi Ugaas ayaa laga qabtay xaafada Soomaalidu ay ku badan tahay ee Cedar Riverside. Waxa uu halkaasi ka ahaa dhalinyarada waardiyayaasha ka ah. Waxaa codadka dadka ee aan maqlaya ay sheegayaan inuu ahaa nin haysta deganaanshiyaha wadanka Mareykanka sharciga ah ee green cardka, laakiinse isaga oo taagan barafka dhexdiisa ayaa kooxda ICE oo markaasi u muuqday dhowr nin oo keliya inay ahaayeen, hase yeeshee tiro badan oo ayaga ay gadaal isaga imaan doonaan ay qabteen. Su-aalo yar kadib, waxaan dhammayn daqiiqadna, katiinad ayaa lagu jebiyey, baabuur ayaana lagula cararay. Waxaa xusid mudneed Soomaalida oo markii horeeta isu imaan jirtay, dabcan miyay daaleen, maxaalad kalaa qabsatay, ma aqaano. Dhowr qof ayaa meeshaasi firimbiye ka yeerinaya ama qaylqaylinaya, ayagana ayagoo qaylinaya ayaa wiilkaasi lagala farabaxsaday. Waxaa arintan ay kusoo beegmaysaa xili 2000 ciidamada kor u dhaafaya ee ICE iyo qeybaha kala gedisan ee heerka federaala la geeyay gobolkaasi. Sheekada kaleeta xiisaha badan ee dad fara badani dabcan inaysan ogeyn laga yaabo ayaa waxa ay tahay hoteelada ku yaala magaalada Minneapolis oo si rasmiya uga horyimid in ay hooy siiyaan amaba ay martigeliyaan oo hoteeladooda ay ka kareeyaan ciidamadan ICE-ta. Kadib markii ay dideen, maxaa dhacay? Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa hoteeladaasi, gaar ahaana kuwa Hampton la yiraahdo, waxa uu sameeyey Hampton Inn, waxa uu sameeyey inuu si gaara u bartilmaameedsado hoteeladaasi la bartilmaameedsado. Ayaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in laga saaray iyo dowladiisaba hoteeladaasi inay ka mid ahaadaan liiska hoteelada ay degi karaan hay-adaha federaalka ee dalka Mareykanka. Cadaadis ayaa la saaray hoteeladan. Haddaba maxaa ku qasbay in ay diidaan ayaguna in ICE ay geeyaan hoteeladooda oo ay martigeliyaan? Ujeedadu waxa ay tahay dad fara badan ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay bartilmaameedsanayeen ayagoo dibadbaxyo sameynaya hoteeladaasi, waxayna ujeedadu tahay inaanan laga kiraynin raggaasi hoteelada oo gudaha magaalada aysan ku baryin. Haddaba taasi oo jirta awgeed, hoteelada ayaga oo fiirinaya buuqa iyo culeyska faraha badan ee dadka magaalada iyo sidoo kaleeto dhinaca dadka ayaga customerska u ah ee ah dadka degan hoteeladooda ee aanan buuqaasi iyo dhibaatadaasi rabin, oo furayaashii u saaray miiska oo yiri hadiiba lagu hor mudaharaadayo.
Hoteeladiina ma degeeno ayay hoteeladana sidoo kaleeta tixgelinayaan, ayadoo culeys uu ka haysto bulshadii deegaanka iyo dadkii degaya hoteelka awgeed. Hoteeladii waxa ay dideen inay baryo geliyaan ICE. Taasina waxa ay dhashay in dowladda dhexe ee federaalka ee Madaxweyne Donald Trump ay uga timaado dharbaaxadan. Si kastoo ay ahaataba, gobolkaasi Minneapolis iyo guud ahaanba labada magaalo iyo gobolkaasi Minnesota waxa uu marayaa xaaladii ugu adkeed. Dowladda dhexe federaalku waxa ay sheegaysaa in baarayaal caalamiya ay soo dirtay goobaha iyo xarumaha lagu heli karo wax isdabamarintana ayagana la xiraya, dadka iyaga iskale xarumahaasina ay wajahayaan xaalada adag hadiiba ay jiraan kuwo lagu helo. Waxaa intaasi feer soconaya in dhalinyarada ama qof kastoo Soomaaliya loo aqoonsado si gaara loo joojinayo. Laakiinse mahadda ugu badane waxa ay tahay in dad fara badan oo gobolkaasi ku dhaqan oo Soomaali ah ay haystaan sharciyada deganaanshiyaha ama sharciga weyn ee dalka Mareykanka, oo intooda badan citizens ay yihiin ama ilmahooda halkani ay ku dhasheen, taasi oo u sameyneysa difaac gaara dadkaasi. Gobolkan ayaa waxaa jirta in waayadii ugu dambeysaba ay karkaraysay xaalada ka taagan, gaar ahaan beegsiga sida gaarka loogu hayo Soomaalida oo la sheegay in ganacsigooda iyo naftoodaba meelaha qaarkood ay tahay bartilmaameed. Waxaa xusid mudan youtuberadii loo diray gobolkaasi ee warbixinada iyo wareysiyada naceebka uu ka muuqdo ee Soomaalida oo dhan laga dhigaya in ay dad wax isdabamarin sameeya ay yihiin ay soo duubeen, iyo sida madaxweyne ku-xigeenka dalkan Mareykanka DJ Vance iyo rag kaleeto oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan kuwooda MAGA-da, ay in ka badan 150 milyan, caawa waxaan maqlayaba in ka badan 180 milyan oo qof ah, in ay intaasoo goor ay share gareeyeen ama ay isdaba mariyeen muuqaaladaasi si markaasi dadku ay u arkaan. Magaalooyinkan mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis oo ka wada tirsan gobolka Minnesota waxaa ku badan Soomaalida dalka Mareykanka joogta. Sidaasoy tahay, dhaqaale xoogan ayay Soomaalidu ka sameeyeen halkaasi, dhaqaalahaasi oo ah midaan la dafiri karin marka la eego ganacsiyada waaweyn ee suuqyada gobolkaasi ay ku leeyihiin Soomaalida iyo sidoo kaleeto businessyada ama ganacsiga kaleeto ee loo yaqaano daycare-ada, home care-ada iyo sidoo kaleeto goobaha dadka lagu hayaba. Dhammaan arrimahana waxay imaanayaan xili Soomaalidu cabsi xoogana ay muujinayaan. Waxa aad la wada socotaan in governorkii, ama haddaan idhaahdo guddoomiyihii gobolkaasi, Tim Walz uu xilka ka degaya isagoo markii saddexaad aanan isu soo sharaxin. Waxa uu sheegay inuu uga haray tartanka kadib markii culays xoogan uu soo food saaray. Culeyskaasi maxaa uu yahay? In la sameeyo ololo doorasho gudaha dalka Mareykanku way dhib badan tahay oo waxay u baahan tahay shaqadeeda gaarka ah. Waxaase kasii dhib badan marka aad difaacaysid jaaliyad dhan oo iyagu burush wasaqaysan ee dad fara badani oo dowladdu ay horkacayso ay la daba joogaan. Waxa uu sheegay Tim Walz, "Ma jirto daqiiqad aan ku bixiyo ololahayga oo aanan ku bixinayn haddana inaan difaaco dadka Soomaalida ay halkaani ku dhaqan." Si kastoo ahaataba, waxa uu ahaa nin difaac adag u ah Soomaalida, balse warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in gobolkaasi oo ah gobol blue ah asaga sidiisaba oo dadka Republikaanka aanan ahayn ee Dimuqraadiga iyo dadka kalete dhexdhexaadka ay ku badan yihiin, ay suuragal tahay in mar kaleta dib loo doorto gudoomiye gobol oo isagu ama iyadu ah qof dhexdhexaad ah ama u dhow Soomaalida ama soo galootiga u garab raaracinaya ama difaacayaba. Wararka qaar waxa ay sheegayaan senatarada laga soo doorto gobolkaasi Amy Klobuchar inay tahay dadka hadda ugu cadcad. Haddii taasi ay jirto, Soomaali fara badan waxay kuu sheegayaan in ay ayadu ka mid tahay dadyooga ay ku ladayaan, suuragalna ay tahay in hoostooda aan lagala bixinin, naceeb iyo midabtakoor gaar ahna aan lagu sameyneynin. Gobolka Ohio haddaba wixii ka dhacay maanta iyo sida jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi ay isaga difaaceen arrintan waxay ahayd wax aad iyo aada loo soo dhaweeyey. Guud ahaan jaaliyadda gobolkaasi ayaa waayadan si lamida gobolka Minnesota waxa ay dareemayaan cabsi iyo sidoo kaleeto baaritaano isdabajooga, youtubero dhinac u raran oo iyagu bartilmaameedsanaya Soomaalida iyo sidoo kaleeto dowladda oo ka hadlaysa. Gobolka Ohio waxa uu kaga duwan yahay gobolka Minnesota. Ohio waa gobol ay inta badani xubnaha kasoo gala halkaasi ay yihiin Republican ama xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Donald Trump. Gobolkaasi waa gobol ay ku tashtaan xisbigaasi Jamhuuriga, awoodoodana ay taallo. Balse haatan si gaara, maadaama Soomaalidu ay ugu socoto dagaal gaar ah oo ayaga lagu bartilmaameedsanayo, ayaa tani waxa ay ka dhigtay in Soomaalida gobolkaasi ayagana gacanta lala galo oo la isku dayo sidii loo dhibaateeyey meelo kamida gobolka Minnesota in ayagana loo galo. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha arrimaha la xiriira Soomaalida iyo goboladan ay degan yihiin ee dalkan Mareykanka oo dagaalka gaarka ah uu ku socdo iyo xaaladahan adag ee wakhtigan lagu jiro, waxaad ku maqli doontaan Somaali Coverage iyo saacadaha soo socda barnaamijyo idin xiiso geliya dabcan oo isdaba joog ah. Inta ka horeysa, sidaasi iyo nabadgelyo.